Shaashaa, sheekaba sheekay ku timaadaaye, horta aqoon uma leedahay Biyomaalka?
Aadoo weyn, aadoo weyn. Biyomaal ma kan jareerka ah mise kan jileeca ah?
Shaashaa, waan kaa qayliyey. Run ahaantii waxaa tahay nin dal iyo dadyaqaan ah. Hagaag, bal inooga sheekay Biyomaalka jareerka ah. Dhaqan ahaan yaa hoggaamiya? Ma nabadoon, suldaan, ugaas mise boqor?
Dhaqanka beesha Biyomaal Jareer waxaa hoggaamiya suldaan, waxaana saldanadda beesha Biyomaal Jareer ay jirtaa in ka badan hal qarni iyo rubuc.
Igu soo orod ma aha oo waa saldanad soo jirin ah ayaad i leedahay miya? Hagaag, haddaba waa kuma suldaanka guud ee beesha Biyamaal Jareer?
Suldaanka guud ee beesha Biyomaal Afaaf, yacni Biyomaal Jareer, waa Suldaan Muuse Suldaan Abuukar Suldaan Cabdow Suldaan Daahir Suldaan Cumar Suldaan Jibriil Maxamed Barrow. Waa 44 sano jir dhashay 1977-kii, kuna dhashay magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. 1984-tii dugsigii Qur-aanka ayuu ka bilaabay isla magaalada Marko, waxaana 1990-kii uu waxbarashadiisii maadiga ka bilaabay dugsigii hoose ee qasabka ee isla magaalada Marko. Sannaddii 2000 ayuuna dugsigiisii sare uga baxay dugsiga sare ee beeraha ee isla Marko.
Hagaag, bal Shaashaa, marka aad suldaanka ii sheegaysay waxaad tirisay ilaa toddoba fac oo suldaan un ah. Ma inoo sharrixi kartaa sida ay u kala dhaxleen saldanadda beesha Biyamaal Jareer, suldaanka maanta iyo kuwa ku abtirsado ee ka horreeyey?
Waxa uu suldaannimada saldanadda beesha Biyomaal Afaaf, yacni Biyomaal Jareer, uu ka dhaxlay aabbihii Suldaan Abuukar, oo isna ka dhaxlay aabbihii Suldaan Cabdow, oo isna ka dhaxlay aabbihii Suldaan Daahir, oo isna ka dhaxlay aabbihii Suldaan Cumar, oo isna ka dhaxlay aabbihii Suldaan Jibriil Macalin Barrow, oo gumaysigii Talyaaniga dagaal adag la galay sannadihii 1884-tii ilaa 1896-dii. Waxaana Talyaaniga iyo saldanadii uu hogaaminayay Suldaan Jibriil Macalin Barrow ay isku haysteen la wareegidda degmooyin iyo deegaano ay ka mid ahaayeen Marka, Jilib, Dhanaane, Dharooy, Baqal iyo Xabaalow iyo deegaano kaleoo ku teedsan Shabeellaha Hoose oo Talyaaniga uu doonayey inuu qabsado, kaasi oo ugu dambayn la wareegay. Waxaana suldaanka maanta ee beesha Biyomaal Afaaf, yacni Biyomaal Jareer, uu saldanadda beesha qabtay 12-kii bishii toddobaad sannaddii 2020-ka.
Gartay oo garannay. Maxaad inooga sheegi kartaa waxqabadka suldaanka muddadan uu xilka hayo iyo guud ahaan wixii ay qabatay saldanadda Biyamaal Jareer?
Suldaanku waxa uu ahaa suldaan bulshaawi ah ka hor inta uusan la wareegin saldanadda beesha Biyomaal Jareer, waxaana uu ahaa nabadoon ka shaqeeya horumarka beesha. Waxa uu sidoo kale soo noqday macallin ama tababare dhinaca kubadda cagta ah. Mar waxa uu ahaa guddoomiyihii xiriirka kubadda cagta ee degmada Marko, marna waxa uu soo noqday isku-duwihii xiriirka kubadda cagta ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maantana waa suldaanka guud ee beesha Biyomaal Afaaf, yacni Biyomaal Jareer, oo saldanadda aabbihii oo nool ka dhaxlay ka gadaal markii uu waayeeloobay. Muddadii ay jirtay saldanadda beesha Biyomaal Jareer waxay ka shaqaysay in awoodda iyo madax bannaanida beesha Biyomaal Jareer ay mar walba ahaato mid ka madax bannaan walaalaha ay dhaqan, magac iyo deegaan wadaagga yihiin ee Biyomaal Jileec. Waxaana suldaanka maanta ee beesha Biyomaal Afaaf, yacni Biyomaal Jareer, uu ka shaqeeyey isu keenidda midnimada iyo xuquuq raadinta beesha Biyomaal Jareer, waxaana uu golayaal kala duwan uga dhawaaqay sidii beesha Biyomaal Jareer ay u heli lahaayeen xaq uga maqan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo deegaanada ugu badani ay ka degan yihiin Biyomaal Jareer. Waxaana madalladii ugu badnaa ee uu ka qayb galay suldaanka beesha Biyomaal Jareer, Suldaan Muuse Suldaan Abuukar, uu ku celceliyey inay muqadas tahay helidda xuquuqda beesha Biyomaal Jareer.
Dabeecadaha qaaska ah ee suldaanka bal hal iyo labo inooga sheeg.
Ciyaaraha Real Madrid ayuu ka taageeraa. Dharka kalarka caddaanka ayuu ka xirtaa, waxaase uu aad u jecel yahay inuu ku labisto.
Macawuus iyo shaati, go'shaalka aliindiga ah ee Soomaalidu samayso iyo waxyaabaha la xidhiira. Cuntada waxa uu ka cunaa soorta, muufada iyo cambuula galley xanshirey ah. De ogow, waxa uu jecel yahay weliba in soorta iyo cambuulada lagu sameeyo dheri, muufadana lagu sameeyo tinaar. Hadda waa tinaar.
Shaashaa, waad ku mahadsan tahay sidaa aad inoola wadaagtay xogta suldaanka iyo saldanadda beesha Biyamaal Afaaf, yacni Biimaal Jareer. Mar kale waad mahadsan tahay.